Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idina hadlayna waa Dalxa bin Cubaydullah. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay oodna soo boqoto channelkeena, subscribe dheh, lana sii wadaaga asxaabtaada qaaliga, like iyo share iyo comment. Kusoo dhawaada barnaamij cusub. Maanta barnaamijka aan idiin wado waa barnaamij ka duwan barnaamijyadii kale aan idiin soo dayn jiray ama aad daawan jirteen. Runtii waa barnaamij xiisihiisa wata, waana barnaamij aad u bogi doontaan, idinkuna aadna ila fiirin doontaan. Runtii sidaynu ogsoonahay, waxaynu ku jirnaa waqti xasaasiya oo aada iyo aada u xasaasi ah, waana waqtiga doorashooyinka. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday maanta inaan idinla wadaago barnaamij yaro aada u cajiiba. Barnaamijkaasi wuxuu yahay waa barnaamij ka duwan barnaamijyada kale. Halkaas waxaad ku aragtaan waraaq ayaad ku aragtaan. Haddii aan idiin soo jeedina magacyo ayaad ku arki doontaan. Marka barnaamijkani waxa uu daaran yahay, waxaan isku dayayaa maanta in aan qiyaaso ninka ama shakhsiga hogaamin doona doorashadan haddii ay dhacdo, haddii uu Alla yidhaahdo, waayo xilligii doorashada aynu ku jirnaa iyo qabanqaabadii ayaa lagu jiraa. Haddii ay lacala dhacdo, murashaxiinta, musharaxa hanan doona ama xukumi doona 4ta sano ee soo socota. Waxaan ka xushay shanta ugu tunka weyn leh ama ugu powerka weyn leh ama ugu jeebka weyn leh. Waynu ogsoonahay musharaxiinta oo dhammi isku mid maaha, way kala sareeyaan, way kala hooseeyaan, way kala jeeb weyn yihiin, way kala jeeb yar yihiin, waayo wax walba dhaqaalaha ayay ku xidhan tahay. Marka waxaan ka soo qaatay shanta murashax ee ugu xoogan weyn leh ama ugu powerka weyn leh ayaan ka soo qaatay. Shantaas waxay kala yihiin waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaasaad ka aragtaan waraaqdaas haddaan idiin soo dhaweeyo, ama haddii kaleba sawiradooda ayaad ka aragtaan halkaas shaashada. Waa shantaas idinka muuqda weeye ee shaashada halkaas sawiradooda ay saaran tahay. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weeye. Waxaa ku xiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku xiga. Waxaa kaloo kusii xiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa kaloo kusii xiga Xasan Cali Khayre. Qofka shanaad ee u dambeeyana waxaa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeye. Qofka u dambeeya waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u dambeeya. Waa shantaa murashax ayaan u gartay. Idinka laftigiinu way idinla tahay ama wayba tahayba, waa shanta ugu powerka weyn. Waxaa kaleeya waa iska waa hadhow waa lagu kala hadhayaa hadhowto. Marka shantaas ayaan go'aansaday maanta in aan eego, bakhtiyaa nasiib aanu sameeyo. Waraaqahaas magac kasta gooni ayaan u jarayaa, waan laalaabayaa, halkaas ayaan ku ridayaa. Marka aan ku ridana indhaha ayaan iska xidhayaa, gacanta ayaan gelinayaa. Waraaqda ugu horeeyo ee aan soo qabto, murashaxa ugu horeeya insha Allahu ayaa hogaamin doona 4ta sano ee soo socota ilaa 2025-ka. Murashaxaas ayaa noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba aan daawano, ila daawada. Haddaba waa lagu kala baxayaa maanta. Waan jarayaa magac kasta ama musharax kasta magaciisa gooni ayaan u jarayaa. Waa nasiib, waynu ogsoonahay, waxani waa wax jira weeye. Nasiibka ama bakhtiyaa nasiibka ama mayp waxa la yidhaahdo, waxay ila tahay qofka noqon doona. Runtii haddii uu qofku qiyaaso ama uu wax iska qiyaaso, wax dembiya ma aha, waayo cilmu qayb inagu ma ogin. Cilmi qayb haddii aynu ognahay mar hore layskuma wareereen, madaxana laysmaba galeen.
Wax walba sidii loogu talagalay ee cilmuqeybka ayay u socon lahayd. Sidaa daraaddeed ayuu Allah subxaana wa tacaala inooga qariyay cilmuqeybka si aynan u ogaan waxa soo socda ama waxa dhici doona. Marka laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina siiyey caqli iyo maskax aynu ku garanno wax walba oo soo socda. Wayna fiican tahay inuu qofku kasii fakaro waxa dhici doona, inkastoo amarka Allahna uu meeshiisa yahay oo qadarta Allahna ay meesheeda taalo, haddana maadaama aynu insaan daciifa nahay, maskaxdeena yartaa ayaynu ku tijaabinaynaa. Hadda Xasan Cali Khayre ayaan jarayaa. Xasan Cali Khayre, ex ra-iisul wasaarihii hore ee wakaas, waan jaray. Waxaan sameynayaa, waxaan rabaa inaan kaamirada kalena aan idiin waxeeyo, maadaama kaamiradana ay iga fog tahay. Marka kaamiradan kale ayaan go-aansaday inaan idiin waxeeyo. Runtii waa kuwaas shantiiba, waa kuwaas. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waan isleekeysiinayaa si aydan u oran hadhowto Dalxa waadna khiyaantay oo kii Farmaajo ayaad weyneysiisay si aad markiiba aad gacanta ugu dhigto, laakiin si daacada ayaan u waxaynayaa oo u tijaabinayaa. Waa kuwaas shantiiba, waa kuwa. Waxaan sameynayaa marka waan lalaabayaa shantaba, waan lalaabayaa. Waan yaryareynayaa shantaba, yaryariis baan ka dhigayaa. Kadib koobkaas ayaan ku ridayaa, koobkaas ayaan ku ridayaa aada u jeedaan. Marka aan lalaabo, waxaynu eeganaa maanta nasiibkeena ayaynu eeganaa. Waa nasiibkeyga weeye, kiina idinkaa og, idinkaas la og. Labo, kii labaad ayaan ku ridnay, murashaxii labaad ayaynu ku ridnay, murashaxii saddexaad ayaynu ku ridnay, murashaxii afaraad ayaynu ku ridnay, murashaxii shanaad ayaynu ku ridnay. Waad ujeedaan dhammaan halkaas ayay ku wada jiraan, koobkaas ayay ku wada jiraan dhammaantood. Ama halkan haddaan kaamiradan kale aan idinka tuso, halkan ayay ku wada jiraan dhammaantood oo kuwaas halkaas ayay ku jiraan. Waa shantii murashax aynu nidhi. Waxaynu eeganaa nasiibkooda ayaynu eeganaa. Qofka koowaad ee aan soo horqabtaay wuxuu noqon doonaa mas-uulka hogaamin doona 4ta sano ee soo socota ee waddanka Soomaaliya. Waad ujeedaan haddaba indhaha ayaa la iska xidhayaa, indhaha ayaan iska xidhayaa. Waxna uma jeedo, waa ujeedaan indhaha ayaa iga xidhan. Waad ujeedaan, waa luxayaa, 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 luxayaa. Awa kaamaradii kale? Haa, waana dhigayaa. Waxaan kala soo baxayaa halka musharax, hal xabo oo waraaq ayaan kala soo baxayaa. Waa soo saara, waa soo saara, waa kuma, waa kuma, waa kuma talo, war waa kuma, war waa kuma, ma Shariifa, Xasan Cali Khayre, ma inamaka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ba aniga hobi, hobi, waa kuma, waa kuma, waa kuma, waa kuma, yaan soo qabtay, yaan soo qabtay Cabdow. Indhahaan furaya haddaba, waa waraaqdii u horreysay aan soo qabtay. Yuu noqon doonaa talo?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Oh my God, waa nasiib weeye, waana bakhtiyaa nasiib aan tijaabiyey. Waad arkayseen inaanan fiirin, aan isku laalaabay, aan ku riday, aan luxay. Xabadii koowaad ee aan ka soo saaro ee ugu horreysay ayay ahayd, wuxuuna noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa nasiibkiis oka. Marka asxaabteeda qaaliga ah, halkaasaynu kusoo koobanaa barnaamijkii yaraa ee aynu ku tijaabinanay mas-uulka noqon doona ama xilka qaban doona doorashadani marka ay dhacdo, insha Allahu tacaala, 4ta sane ee soo socota, qofka hanan doona inuu xukun ka qabto dalka Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya. Maanta barnaamijkeena halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo intaynu ka kulmi doona barnaamij noocan oo kale ah, waxaan iskaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.